Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa mucaaradka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana kasoo saaray go'aano xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan marxaladda markaasi kala guurka ah ee dalka haatan uu galay. Intayna gudagelin, marka koowaad soo dhawo muuqaalka, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Siyaasiyiinta mucaaradka ee markaasi ku shiray magaalada Muqdisho ayaa markaasi sheegay inaan Madaxweyne Xasan Sheekh uu sharci darro ku jooga Villa Soomaaliya, islamarkaana uu yahay madaxweyne hore, sida uu hadalka markaasi uu u dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo goobta ka hadlay ayaa xusay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu la mid yahay Sheekh Shariif, ayna markaasi yihiin madaxweyneyaal hore oo dalka soo maray, waa sida uu markaasi ku dooday. Villa Soomaaliya waxa inoo fadhiya madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ku degan yahay sharci darro. Hadda Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore, ayuu yiri Kheyre. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: waxaan rabnaa in aan cadeyno dalka iyo dadka markaasi in lagu xukumo nidaam iyo sharci iyo sidoo kale egmashada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas daraadeed wakhtigii loo egmaday Madaxweyne Xasan waa uu soo idlaaday. Xasan Cali Kheyre oo hadalkiisa sii wata ayaa walaac ka muujiyey xaaladda uu dalka marayo, isagoo tilmaamay in aysan horey u dhicin marxaladan oo kale. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul markaasi uga hadlay xaaladda dalka, isagoona Xasan Sheekh ku eedeeyey in uu markaasi adeegsanayo ciidamada xoogga dalka halka uu furimaha dagaalka markaasi ku wajahi lahaa. Waxa uuna ugu baaqay in uu filada banneeyo, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay markaasi qabsadaan doorasho loo dhan yahay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilay in uu markaasi isku dayayo muddo kororsi markaasi sharci darro ah, isagoona ku eedeeyey xilli shacabkii markaasi deganaa dhulkii dowladda uu xoog uga barakiciyey, islamarkaana isagana haatan uu weli degan yahay Villa Soomaaliya.
Hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa, mas-uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka colays aadan qaadi karinina in dusha la idiin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaabo la idinka dhiganin, ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaabo idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina. Idinkaa xabsiyada ka buuxa, idinkaa baagamuuddo ah, idinkaa jidadku idinka xiran yihiin, idinkaa hooyadiin la barakixiyey, idinkaa mushaar la'aana. Intaas in la idinkugu bedelo in la idin yidhaahdo yaan xaabo la idinka dhiganin, macnaheedu waxay tahay xuquuqdiinna ha u istaagina. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka ma aha inay Xasan Khayre ama Madaxweyne Shariif ama qolo kale difaacaan ama nin Xasan Sheekh la yidhahdo waqtigu ka dhammaaday ay ilaalinayaan. Waa inay ka shaqeeyaan dalkan mustaqbalkiisa sidii loo ilaalin lahaa. Ninka Villa Soomaaliya fadhiya in waqtigiisi ka dhammaaday cid walba waa ujeedaa, dhallinyaraduna koobay ka yihiin. Annaga waxaan rabnaa dalkan badqabkiisa iyo nabaddiisa in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku baaqaynaa banaanbax nabadeed oo la isugu soo baxo 4ta bisha Juun haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiil kasta iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo iyo aababa walba, qof walboo xuquuqdiisa rabta inay muujiso, la soo baxdo dareenka shucuurtooda, inay bannaanka u soo baxaan. Banaanbaxu waa 4ta bisha soo socotee Juun, maalinta Khamiistaa, waa maalin walba oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soconayaa inta laga gaarayo in dalkan loo saldhigo doorasho heshiis laga yahay. Ninka Villa Soomaaliya sharci darrada ku deganna la yidhaahdo wakhtigaadii waa dhammaaday. Sidoo kale waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho iyo dalka meel walba ka joogta, cid kuu xadidaysa male banaanbax. Soo bax maalintaa rabto, muuji shucuurtaada, ka soo baxa degmo walba, ka soo baxa deegaan walba, ka soo baxa gobol walba. Maantay fursadi nala guddoon tahay dalka inaan badbaadino. Maantaan usii jeednaa dalkeennu inuu ceel ku dhacayo, aan ceelkaa ka hor istaagno. Innagoo gacmaha is haysanna aan dalkeenna badbaadinno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweynaha mandatekiisu waa dhammaaday.
Xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandatekeedu waa dhammaaday, ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada, wasiirada, khiyaarta kale, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed warbaahinta nagala socota meel aad joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, wuxuu ku saabsan yahay shirkan jaraa-id dhowr qodob oo muhiim ah. Sidaa la socoteen, akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale, waxaan ka shaqeynaynay muddaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas noogu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen, nasiib darro dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandatekiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandatekeedu waa dhammaaday, ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqeynaynaa in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandateka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday, muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumadduna waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorashaan annaga samaynay, doorasho mahay. Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waqtiga, waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin.
Shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay kow horta inaan mar kale ku celino: Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore. 5 habeenuu Villa Soomaaliya ku baryana, ijaarka soo iska bixin uu degan yahay, sharci la'aan uu ku degan yahay. Asagoo markii hore dadkii Soomaaliyeed barakiciyey ee danyarta ahaa, iyo haddana gurigii ay lahaayeen oo Villa Soomaaliya xoog uga degan yahay iyo sharci la'aan. Oo sinaan cadeen horta waa rabnay oo dadka Soomaaliyeed ogaadaan Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed iska leh. Waxaa lagu deganaan karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga iyo dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeen wuxuu nooga dhacay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii uu barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo isaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaaharaadkii la qaban doono. Isku soo baxii nabadeed waa la socotiin, kii aan 10-ka May qabanay jidii qoray uu ka dhigay. Markii la dhexgalay oo Stadium Conis la isugu tagay la yidhina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaaharaad nabadeed Xasan Sheekh ogolayn. Intii ka dambaysane wuxuu ka hadashiyaa dad kala duwan oo leeyahay mudaaharaadkii diida, dagaala lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo midku asaga ka qaybgeli jiray soo maaha? Oo annagii asagii Sheekh Shariif iyo Khayrihi ragga meesha taaga Cabdikariin iyo Odawaayaan ka wada qaybgeli jirnay soo maaha? Mudaaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaaharaadkii uun maaha? Dadkaas markaa meelaha ka hadlaayo dhan iyo habeenkii dhaweyd markuu Luujiga ka hadlaayay ya